Gooja Cadde meesha yarad ma ka soo daray ayanu.
Raggii waxay isu tabaabusheeyaanba innagaa ka.
May, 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 may. Waa tira.
Ninkaas idiin sheegi mayo, waad garanaysaan. Waa ninkii cagafta wadan jiray dagaaladii Gooja Cadde markay ka socdeen. Sheekada askarigan caahoy waa mid kaa qoslin doonto. Hortay hadda wuxuu ahaa mid ka mid a darawallada Muuse Biixi, weliba waxay qaraabo yihiin Muuse Biixi ninkan. Sida oo kalena jamaahiirta ayaa ku qabatay Jigjiga iyaga oo kab afka u geliyey ninkan kadib markii ay halkaasi ku bartilmaameysadeen. Waan idinla wadaagi doonaa xogtiisa, muuqaalka xilligan lasoo qarxiyey iyo ninkan oo markaasi fal la yaab la markaasi gacanta kula jiray markii la qabtay. Aad ba mahadsantihiin dhammaantiin. Horta muuqaalka iga sii shargareeya, laygareeya, meel fog gaarsiiya. Aad ba mahadsantihiin. YouTube-keenana kusoo biiro. Waxaan rabaa intaana u gudbin warbixinta inaa idinkugu hambaliyayo 100,000 oo subscribe oo faamilkeenna dee inteenaan isdaawano ama leegta isku saarno, isku qoys baa nahay moogtay, aadna gaarsiiseen weliba muddo kooban gudaheed oo aan miidiyaha ku jiray. Aad baad ugu mahadsantihiin arrintaasi. Waa wax annaga iyo idinkaba wanaag inoo ah. Aniguna malihii idinkaas guushaas idinkugu hambalyaynaya. Halkaas ka sii wada ayaan idin leeyahay. Waxaa jira janal kale oo ilaa 200,000 marayay oo iga xirmay, balse mataqaanaaye nin faas wato qoryo ma waayo. Maantayna midkan ayaa shidanay. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal, hambalyadaas waan idiin wadaa. Wuxuu yidhi godobtiisa nimaan doonan karin sow gablama ma ahan. Horta ninkan wuxuu ku diganayaa carruurtii reer Laascaanood ee madaafiicda ku dhacaysay. Waa ninka digasho iyo ku daacdaacisi heer uu ka gaaray naag u soo kaxaystay Gooja Cadde iyo cagaf cagaf uu yiri guryahan ku burburinaya Laascaanood, canshuurtii Laascaanood guryahan ku dhisnay baan ku burburinaya buu yiri. Ninkan horta askari ma ahayn, ciidanna ma ahaan jirin, cunto kariyuu ahaa, xoogaa darawalna wuu ahaa. Marka cagaftana wuxuu ku qodi jiray dhufaysyada. Isagu shamiidiya wuxuu soo gelin jiray guryihii Laascaanood oo dhan baan buriyey, 500 oo guri baan ku burburiyey buu yiri. Laascaanood buu soo dhawaan kara. Waa la qabtay maanta, kabtayday maaragtaa ka dhacday. Kabihiisa maalintii uu la soo cararay qisooyinka ku dhacay waa idin la wadaagi doonaa. Cagaftiisii halkii ku dambeysay, gabadhii meeshii ku dambeysay, kulli kabihii uu la soo cararay maalintii baa afka loo geliyey maanta ilaa arag. Aad iyo aad ninkan wuxuu ka mid ahaa ummadaha ama raggii Gooja Cadde markii ay haysteen maleeshiyaadka urgufyadu aad iyo aad u dhiirigelin jiray oo mararka qaarkood ka dhigi jiray meesha meel masraxa. La arka wuxuu duubi jiray kaban, heesahanuu duubi jiray ila arka. Oo heestii ugu dambeysay Gooja Cadde lagu duubay 23dii miya mise 22dii baa la duubay heestan.
Waliba hadalkiyo wataqaan hanaankiyo iyo fidhaati uga siday xidhan hedheega caaloy.
Wow, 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 Allah yacisak.
Waliba hadalkiyo wataqaan hanaankiyo.
Aad iyo aad ninkaas horta waajibkiisa waa la marsiiyey, bal in uu caaway kabihii uu ku soo cararay afka ku sito, muuqaalkiisiina la hayo, intaas baa taariikh ah. In maxbuus laga dhigo uu Laascaanood ku xirnaado bariiska inaga dhammeeyo iyo waxaas wax weyn ma ahan, big deal ma ahan. Laakiinse inta la soo qabtay oo la rabiineeyey baa kabihiisii afka loo geliyey. Ninkan fal la yaab la horta gacanta kula jiray. Waa marka koowaad ninkan wuu cabsanaa, meel dhalinyaro joogtuu imaaday inaan la garanayn uu qabay. Dhalinyaradii way arkeen, kabuu ka xaday. Marka kabihii uu xaday iyo kabtiisii kalaa marba mid afka loo geliya. Muuqaalkaas aad aragteenna waa laga soo duubay. Waxaan leenahay jamaahiirtii shaqadaasi gashay waad cibaadaysateen, cibaadaysi waan aad iyo aad. Arrinta markaan saas u hadlayno, jamaahiirtu macnaheedu ma ahan inay qabiil u dhaarsan yihiin, qabiil Isaaq la yidhaahdo inay ku soo boodayaan ma ahan.
Kumanaan Isaaqa baa meel kasta maraysa oo Jigjiga joogta ma ahan. Waxay raadsanayaan jamaahiirtu shakhsiyaadkii godobta xambaartay ee mataqaana iyagoo faan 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 ula jeedo dhaqan xumada sameeyey. Ciyaalka jaranjarada la ordayay baa ka mid ah kuwa lagu daba jiro. Nimankii wariyaasha ahaa ee maxaabiistii 15-kii Maars 2023 inta qabteen yiri Cabdimudalib iyo ku yiri labadii wariyaba waa la garanaa, Xasan Shaah iyo waxaa la dhahaa iyo magac kale iyo Nimcaan Dagaal, labadaas wariye kulli waa liisgaraysan yihiin. Jamaahiirtuna goob kastay ku bartilmaameedsanayaan kana raadsanayaan. Waa nimankii lahaa dee waad xasuustaan. Waraa halkan maxaa ku keenay? Uu yiri hartinimo ay keentay. Suu yiri hartinimadii halkan ku keentay maxay kuu goysay? Uu yiri raggu waa kala adkaada. Haddana wuu ku celiyey, wuxuu yiri hartinimadu maxay tahay, miyuusan dalkan xuduuda lahayn? Bilaahi baad ku dhaarshay hadalkaas ka warrama. Markay waa lagu bartilmaameedsanaa. Ma aha jamaahiirtu qabiil Isaaq la yiraahdo raadinaya, ma raadinayaan. Xaasha, jamaahiirtu qabiil ma waa ummad Soomaaliyeed bay. Dambiilayaashu way raadinayaan jamaahiirta. Sirdoonka jamaahiirtu meel kasta, meel kastoo ay gashid kama baxsanaysa. Waa la soo qabtay ninkii ka baafka loo gelay aad iyo aad. Askarigan ama ninkan horta wuxuu ka diwaan gashanaa ciidanka Somaliland ee maamulka Hargeysa. Kow, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa kuukaradii dadkii cuntada karin jiray, cunto kariyaasha aadka cuntada macaan ku jiray. Waa marka labaad inuu cunto kariye ahaa waxaan idinku tusayaa 25-kii Agost maalintii uu dagaalka socday, muuqaalkii ugu dambeeyey uu iska duubay markuu sii cararayay waa kana. Qori ma wato, mataqaanaa, xataa ma moodid nin dagaal ku jiray. Waa iyadii aroorihii la galay meesha moogtay 10 saac habeenimo. Burkii uu qasayay baa gacmihiisa ka muuqda, ragga kalena boor iyo xabadaa ka muuqata kuwii la qabtay. Isaga burkii uu qasayay baa gacmihiisa ka muuqda ila arag.
Saaka wayna dalbadeene. Bal arag waqtiyada soo socda haddaba hala. Bal halaaga ku dhaca bal dabada marka waxaa ku idhi waqtiyada soo socda ilaa duhurka naga war helan ku.
Ayagaa bilaabay soomaa.
Saaka way bilaabeen. Ayaamahaasoo kale waryaa Cabdow, ayaamahaasoo kale waa ayaamahaanu xaraaroono. Waa la cunaya, waa la cunaya. Haa, waa leeyahay waryaa saaka soynamay dalban. Taliya.
Aad iyo aad. Hadalka badan mayna marka isaga waxaan leenahay iyo kuwa la midka lagu raad joogo, nabadiidow dabin baa ku dhigan lagugu dili doone. Jamaahiirtana waxaan leeyahay godobtiisa nimaan doonan karin sow gablame ma ahan. Waad ka dhabayseen inaynaan waxba ilaawin oo mataqaanaa haddii khamri lasoo cabo iyo haddii Addis Ababa la aado iyo haddii Jigjiga la aado inaan laydinka baxsanayn baad muujiseen. Meel kastana sirdoonkiina uu ku xoogan yahay, halkaas kasii wadaan leeyahay. Nimankii wariyayaasha ahaana iyagana waa la raadinayaa, meelay ku baxsanayaan male, waayo rag bay kibir la soo doontay. Waa nimankii xildhibaanka iyo waraystay inaa afmaqadiyey. Waxay sidoo kale waraysteen saddexdii nin ee dhalinyaro ee beesha Ciise Maxamuud, Jaamac Cabdirashiid, ninkii la oran jiray Cabdimudalib, labadaas iyo nin rag kale waraysteen. Aad iyo aad way ragga ugu xumaa bay ahayd ilaa 2011-kii kasoo duubi jiray gafka iyo gardarrada dadkaasi lagula kacay iyo aabiga. Iyaguna buug bay ku qoran yihiin, waa dambiilayaasha ku jira, lama ilaawo lamana cafin doono. Aad iyo aad sidaasoo kale hakab afka loogu gelinayo. War waad shaqayseen baan leeyahay jamaahiiray. Jaw jaw, waa idin salaamaya.